Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa ku sugan suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise, waxaana la sheegay in markaasi xeer Ciise arrintiisa la hirgeli doono kor iyo hoosba. Haddii Somaliland diidana xeer Ciise la qaban doono, haddii Samaroon diidana xeer Ciise la qaban doono, hadday ogolaadaana sidii la raba ay tahay. Marka Somaliland hadda candhufteeda dib u loqdaa leeyahay, waxayna u badan tahay in xeer Ciise la fasaxo si caadiyana loo qabto. Arrintaasoo lama dhihi karo guul weyn ee beesha Ciise, beelweynta Ciise ay gaartay ayay markaas ka dhigan tahay.
Wallahi gooniyo belweyntan Ciise in badan bay soo barnaamijkana soo wadeen. Waa barnaamij in badan lasoo dharaandhirinayay oo waqti iyo kharash iyo juhdi fara badan baa ku baxay. Sidoo kale way heshiiyeen labada beelood ee walaalaha ah, waa beesha Samaroon sida hadda wararku igu soo gaadhayaan iyo beesha Ciise.
Kuwa dowlad deegaanka degana dhaaranaya, laakiin oo Godobiirsay waxay dhahayeen gorka garkaas naag ba kusoo bax haddii Godobiir, haddii ay Ciise ku xusaan Seylac xeer Ciise. Kuwa dhaaranaya la arkayo dhahay Cagjar arrintaas soo dhex galo.
Way jiraan, way jiraan. Dee Cagjar kama taliyo, maxaan ku dhahaa?
Seylac kama taliya. Nimanka waxay leeyihiin waxay ka duulaan tageen Ashacaa iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida ka tageen hadduu Mustafa tabar leeyahay. Dee horta Mustafe waa kii yidhi dowlad deegaanka Soomaalida wax shir qabiil ah oo lagu qaban karo ma jira buu yidhi hadda kahor. Oo bal hay'adaha amniga oo idil waa kuwii telefishinka, maxaan ku dhahay, SRTV ee uu hadda uu qurunsaday ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, waa tii laga sii daayiyey weliba warbaahinta kale ee taageerta.
Asaga ka qayb gala xeer Ciise.
Ha, haddana xeer Ciise waxa weeyaan dee ayagu qabiil maaha miya? I don't know, ma garanayso, waa dowlad yar wey.
Hadde nimanka waa niman deegaan ay haystaan oo dhulkooda dib loogu tago dhibaata lagala kulmaa, soo maha?
Ha, marka Mustafe waxa weeyaan siduu sidaa u lahaa xeer Ciise markii la yidhi meesha lagu qabanaya way qabsadeen. Haddana waxaa la yidhi shir beel weynta Ciise ay ku qabsanayeen magaalada Ashaca oo dalay dibadba isaga yimaadeen oo maca siyaasiyiintooda kasoo qaybgaleen baa jira. Haddana way ku qabsadeen Ashaca. Marka waa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka horta dadku ula dan lahaa Mustafa Cagjar, annagoona aana colaadinaynin beesha Ciise oo aana lahayn maxay u qabsadeen oo aana lahayn, haddana Mustafa Cagjar yacni kuwa diidan, waxaan ka wadaa kuwa diidan xeer Ciise kuwa diidan ee beesha Samaroon ee dowlad deegaanka Soomaalida ah ee Mustafaha soo cagaha soo dhex galo.
xeer Ciise,
War Mustafe beesha Ciise lama hadli kara de, lama hadli, waayo iyagaaba ku xukuma meesha, iyaga ayaa dowlad deegaanka ku xukumaba. Ibraahim Cuthmaan baaba u yeedhiyaba. Marka waxa weeya Mustafa waa wax iska baktiyey. Beesha Ciisena dee iyagaa dantooda ka tashanaya, iyagaa dantooda ka tashanaya. Anigu sabab loogu diidaa ama Dirdhab ha ku qabsadeen ama ha ku qabsadeen Ashaca ama ha ku qabsadeen Zaylace, anigu dee ma garanay. Mar haddaan lahayn, maxaan ku dhahay, beesha Ogaadeen buu khuseeya oo xeerkan lagu dhaqaya, beesha Samaroon buu khuseeya, beesha Isaaq buu khuseeya. Anigu hadda kahor baan idhi war dee sabab loogu diidaa ma jiro. Barnaamijka waa barnaamij dhaqana, ayaguna khuseeya, Ciisuhu khuseeya, dee nimanka ha loogu hambaleeyo, ha la daayo. Marka hadda waxaad moodaa maamulka Somaliland ninka hogaaminaya horta waa nin aad u caqli badan wey. Ninka hogaaminaya caqli iyo
Inay xabad ka dhacay taladii aan siino u qaato, waxaa waaye in waxaan 2 maalmood ay soconaysa waan iskala tagayaan dhahin. Taladii inuu qaato umalaysa.
Taladii wuu qaatay, taladii in halkaa ugu soo jeedinayna wuu qaatay. Midda kale dadka commentigooda aan gooniya waan akhrinaya, waxaan waayey xeer Ciise waxa ku jaban ee lagu diidan yahay, anigu waan waayey.
Maya, wax gooni lagu diidan yahay male, laakiin dee Ciisaha haddii meeshaas oo ku qabto hadhow dhulka annagaa iskale leeyihiin.
Maya.
Qorshooyin badanaa soo socday leeyihiin.
Maya, waxaas waa kayaab wey, waa kayaab wey. Laakiin meesha lagu magacaabo Zaylac, warma nimanka xeer Ciise waxaa ku qoran Zaylac annagaale? May, kuma qoran. War waaye haddii maanta lagu qabto, war beri ka maalin ma idinkaa laydinku dhaqahayaa?
Maya.
Isaaq iyo Samaroon miyaa lagu dhaqahayaa?
Maya, Ciisaha isku dhaqay.
Ciise ma horta nimanku u hambaliyayo kala qayb galo, waa weliba hilibgeelka intay qalaan, maxaan ku dhahay, xafladooda uga hambaliyaya kuwa anugu.
Aad iyo aad. Xeer Ciisena waa soo gudbi doonaa iyo meesha ku dambeysa ugaaska guud oo Jabuuti ku suganna waxaa loo gelbin doonaa magaalada Seylac ee markaasi gobolka Salal. Halkaana wararkaasoo buuxa aad ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddii aan tagno Faragodow, dhanka iyo dowladda Turkiga ciidamo cusub ay keentay amniga Muqdisho. Ciidamo kaloo dowladda Soomaaliya tababaratay ayaa amnigii la wareegay, Turkigana kuwa ay keeneen oo tababar Turkiga kusoo qaatay. Waxay kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti kasii dhammaanayo ciidamo cusub oo amniga la wareego oo qufulan, weliba anshaxooda aad loogu bagaala leeyahay oo ciidamada kale hore u jooga jira ka anshax wanaagsan, maxay kula tahay?
Wallahi horta ciidamada waan bogaadinaynaa. Ciidamadaas waxaa laleeyahay waa ciidamo wanaagsan, waa ciidamo, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho amnigoodii iyo qorshooda si fiican bay u sugeen. Waxa weeyaan waana haddii bay kuusoo mogolyahay xilli wuxuu kusoo hagaagay kulley Kala guur ayuu kusoo hagaagay.
kala guur ah.
Shalay waad ogeyda waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Cali Cabdi Xaashi baa hadlay, ninkii Ugu sarreeyey golaha guurtada ugu sarreeyey.
Ha, Cabdixaashi waa aqalka sare.
Aqalka sare. Ninkaas isagoo barooranaya ayuu yidhi, gooniyow, dowladdii Soomaaliya dowlad way burburtay, waxba kama jiraan Soomaaliya, waxba huhaabu tiriyey. Ninkaas Soomaalidu aad uma garanayaan. Anuu hadda ka hor ninkaas aad iyo aad baan usoo dhaweyn jiray. Waxaan kusoo dhaweyn jiray magaalada Nairobi markuu soo dhaweeyey xataa aan kula kulannay. Inuusan asay garanin haddaa saaran way garan lahaa baan u malaynaya. Marka sababtaan usoo dhaweynaya wuxuu ahaa nin wadani oo xilligii hore ee TPLF lala dagaalamayay, dalka Soomaaliya ay la dagaalamayay, ayuu ma garanaysaa dadkii aadka uga hadli jiray ka mid ahaa. Laakiin waagii dambe waa la fahmay, odaygu isbedelay. Mar walba oo xukunku sii dhammaanayo, qolada siduu oola soo socdo, oola soo socdo, Qolada ileen moogtahay madaxweynuhu wuu ogyahay inuu dee laga guulaysan, dee inta badan saas ku tirinaya.
qolada kaloo naf ka raadiya.
Wuxuu sameeyaa madaxweynahaas buu kasoo horjeedsan, markuu kasoo horjeedsadana kuwa dambe Kuwa dambe taageero ka heli.
taageero ka hela.
Marka waa inuu dhawaaqo. Hadda 3 sano iyo bar soo Xasan sooma dhammaanin, wuu garab taagnay lacagaha ugu faraha badnaa xeerarkii la Isaga ansixinaya.
isaga ansixinaya.
Hadda markii mucaaradada isugu yimaadeen ayuu qiilo afka furtay oo uu leeyahay
dalkayga waa ba'ay, waqooyi miyaan aadaa?
Dalkayga waa ba'ay, maya Maya, galbeed ha aadina, maxay ahayd?
galbeed.
Shisils miya? Shisils aad baan anigu leeyahay.
Maya, hadda Somaliland oo aadi rabaa see ila tahay. Waxaan isleeyahay mar la saddexaad laguma soo celinaye, Somaliland saldhig ma ka raadsataa, halka ma degtaa isleeyahay, sida ninka odagaa Beyl oo kale.
Ha, marka ninka waa la fahmay. Qolo walba mar alaala markay kasii dhammaanayso. Hadda waxaan u malaynaya Cabdiraxmaan Cirina waa nin oday oo xidhi usba mahaye, laakiin hadda markuu arkay inay kasii dhammaanayso ayuu wuxuu bilaabay magaalada Muqdisho waa lagu kala cararayay, dalkii wuu burburayay.
Amniga Muqdisho dee hadda siduu ahaa labada sano lasoo dhaafay weli mausan noqonin.
Maya, wuu fiican yahaybe, isagaan aan ka hadlahaya.
Isagaa raba inuu meesha ka baxsado.
Isagaa raba inuu meesha ka baxsado. Waxa weye xataa hadduusan baxsanaynin oo xeerka la
qolada cismaanayso, qolada imaanayso iska gada, si boos loo siiyo.
qolada imaanayso iska gadahaya Waka weliba Somaliland Shaxdu fahmay, Somaliland uma socdo.
shaxdu fahmay. Waa nin garxajis, nin aqli badan waa.
Ha, may uma socdo xaggii, waa odaygu waa shaxaari wey. Xaggii uma socday qolada dambe, ama Khayre ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, ama Shariif ha noqdo, ama Xasan ha noqdee, qolada dambe ayuu boos ka raadsanaya.
boosuu kasii raadsanaya Midda kale wuxuu niyadda ku hayaa Xasan Sheekh ma soo laabanayo, nin madaxweyne mar kale kusoo noqda lama haayo.
Ma jirto, waa inta badan wax dhacay.
Marka 90% in la tuuray u badan tahay Xasan Sheekh. Marka wuxuu sii diyaarsanaya mucaaradka mid kamid ah ee soo galo inuu iska gado.
Inuu iska gado.
Aad iyo aad.
Hadda fiir, 3 sano iyo bar markii ay u dhammaatay Farmaajo ayuu qaylo ku bilaabay.
Ha, waa ogeen 6dii bilood qaylo wada.
6 bilood qaylo wada.
Iyo dheeraadkii.
Hadda qaylo bilaabay. Xasanna wuu ku bilaabay. Waxa weeyaan odaygaas horta intaas Soomaalida rabna inaan ka dabageyno waa intaas. Cabdi Xaashi wadani baan moodayna, wadani ma ahee. Horta ummadda Soomaaliya ha iska ilaaliyeen.
Nin walba danaystayaashu ka mid yahay.
Waa danaystayaasha, waxa weeyaan kula qalin daarta kolba kooxda imaato kula qalin daarta. Kolba hadday nabad iyo nolol imaato kula qalin daaran. Xisbigii Xasan ee GB soo ma ahayn?
GSP.
GSP hadduu yimaado wuu kula qalin daaran. Xisbiga Ala Sheekha Shariif hadduu yimaado wuu kula qalin. Yacni waxa weeyaan barnaamijkii Waa ku jira Cali, barnaamijkii lagu soo dhaweynayay ayuu wadaa.
Ku jira Cali waay.
Horta Cabdi Xaashi intaasaan rabaa Soomaalida inaan fahansiiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan galo ciidamada. Horta waan hambalyeynayna. Waxaa kaloo dowladdu wadaa qorshe ah in maraakiibta dalka Soomaaliya xeebahooda mara. Waa barnaamijka aad baan ugu bogay.
ETC-ga.
Ha, in barnaamijka maraakiibta laga qaado dhaqaalo, dhaqaale in laga qaado Oo kood loo sameeyo, cid Lala socdo, cid walbo markaba dalka Soomaaliya soo galaysa canshuur laga qaado.
oo weliba kood loo sameeyo. markay hawada soo galaan lala socdo.
Weliba waxaa la yidhi si ayna u khalkhalgelin oo ayna oga hor imaanin labada maamul, tusaale ahaan maamulka Somaliland, waa in koota laga siiya canshuurta laga qaado.
Puntland iyo
Si yacni bal dowladnimada maadaama Soomaaliya iska tabardaran tahay, in kootada warkootadiina waa laydin siine, ha carqaladeynin in la dhaho ayaa weliba fiican baa la yidhi oo hadda lagula taliyey. Barnaamijka hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka dhiman uu hirgeliyo, barnaamij weyn buu hirgeliyey. Waayo maraakiibtan dalka Soomaaliya soo gelaya waa kuwa xaalufiyey kalluumaysatadii iyo balaayadii iyo sunta lagu shubahayo, markab kasta lala socon karaa. Weliba waxaa la yidhi dowladda Turkiga ayaa si weyn uga caawinaysa barnaamijka Soomaaliya haddii maraakiibta iyo qorshahaas haddii la dhigo barnaamijka uu soconaya.
system casri ah badaha la dhigayo
Marka waxa weeyaan wax badan baa gooniga soo socda.
Fargood waa mahadsan tahay. Wax kasoo kordha barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij shirgareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.